Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ayaa maanta la wareegay xilka gudoomiyaha degmadaasi, iyadoona munaasabadda uu kula wareegaya ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay burburiyeen maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa Khamiistii maanta si rasmi ah xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan waxaa guddoominaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya marka la eega dhanka xukuumadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka ayaa sidoo kale ku sugnaa fadhigii shirkan maanta. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya shirkan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka ee maanta furmay waa shirkii saddexaad tan iyo isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay ee uu xilka uu la wareegay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandayaasha miiska saaran ee laga doodayo waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo arrimaha gurmadka abaaraha, oo ah labada ajanda ee ugu weyn shirarkii horena looga soo hadlay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya waxay si qoto dheer ugu areysan doonaan arrimaha la xiriira amniga guud ee dalka, howlgallada socda, meelaha iminka loo baahan yahay in howlgalladaasi laga xoojiyo, iyo weliba qorshaha cad ee dhanka marka la eego dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku wajahayaan arrinta amniga. Sidoo kale waxaa soo labeeya ajandaha xigana ah arrimaha gurmadka abaaraha, meelaha iminka dowladdu ay gaarayaan iyo sidii qaabka gurmadkooda loo sii xoojin lahaa, xukuumadda iyo maamul goboleedu inay ka wada shaqeeyaan arrimaha gurmadkana in shirkan sidoo kale looga doodayo. Waxaa la filayaa shirkan in markii ay soo gunaanadaanna dhinacyadu warmurtiyeed ay ku wada saxiixan yihiin ay kasoo wada saaraan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay burburiyeen maxkamad ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay burburiyeen maxkamad beenaad ah lagu dhibaateyn jiray shacabka ee ku taala deegaanka Warciise ee u dhexeysa degmada Jowhar iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay soo qabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed horjoogaha deegaanka Warciise ee u qaabilsanaa sakawaadka. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makraan iyo taliyaha guutada afaraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Saney iyo Korneel Masdile. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada deegaanka iskood isku abaabulay Siisio Cumar Cali.
Waxaan ugu baaqayaa Shabaab gabalkiisa waa dhacyay, dheedkiisa waa dhacyay, waana u dhammaatay. Ragga meelaha ku maqan oo hadda waaga meelaha dhuumaalaysaya, waxaan u dirayaa baaq ah inay fikirkii ewel ay haayeen ay markaas dib uga soo naqdaan, dadkoor ay u yimaadiin. Dadkan dadkoori waayay, fikirkii laga dhacsiiyena wax jira ma ahan. Diintii habartaa iyo adooga ay ku dhasheen ay ku dhaqan jireen wax ka bedelan waddankan ma yaalin. Halka isoo dhiibana cid haysata male, dadkaana uu ka mid yahay.
Sidoo kale waxaa isan dhinaciisa ka hadlay Maxamed Jiil Jarasow oo u qaabilsanaa Al-Shabaab dhanka sakawaadka, ayaana kagu warbixiyey intuu ku guda jiray Al-Shabaab.
Intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah si kana qaadaya, waxaan ka aruuri jiray Soonow Jowhar Buurkaama Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir Iyo gobolkoo nadiif.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin, hadduu Ilaahay yidhaha, dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qof kastoo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diidno, kaynaa socay, anagaa meesha taagan, waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xorriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xorriyada inay u shaqaysatay, sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharciga ayaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo, qofkii yidhaahdana markaa dowladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan annaga soo qabanay, waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Waxaa qodobo dhowra laga soo saaray shirkii beesha Garxajis ee ka socday magaalada Burco. Warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shir maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga socday beel ka mida beelaha degan Somaliland ayaa laga soo saaray go'aamo.
Shir ballaadhan oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Burco beelaha Garxajis oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Garxajis oo bilaabmay 25-kii bishii tobnaad 2022, soona gebagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha tobnaad 2022-ka, kaas oo lagu falanqeeyey laguna dhegaystay warbixinno kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalku marayo, qiimayn buuxdana lagu sameeyey dhacdooyinkii ka dhacay Somaliland sannadkii u dambeeyey. Waxaa shirka u muuqatay in Somaliland ay cagta saartay waddo hubanti la'aan ah oo khatar keeni karta wadajirkii oo khatar ku keeni karta wadajirkeedii iyo jiritaankeedii, kadib markii madaxweynuhu si badheedh ah uga leexday sharcigii, dastuurkii, wadatashigii iyo isu tanaasulkii dhaqanka u ahaa Somaliland, isla markaana uu ku gacan saydhay, fashiliyeyna dhammaan dadaaladii ay wadeen haldoorka bulshada Somaliland sida madax dhaqameedka, culimmada, ganacsatada iyo cid kasta oo la xejeclo ka qabtay Somaliland si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ragaadiyey geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaa shirku soo saaray go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, beelweynta Garxajis waxa ay u taagan tahay wadajirkii iyo wax wada lahaanshihii Iyo niyad wanaaggii shacabka reer Somaliland ay ku wada dhisteen dowladnimada. Qodobka labaad, beeshu waxa ay go'aan ku gaadhay 13-ka Noofembar ka hor oo ku eg muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in la helo heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi qaran ee jira oo lagu qabto doorashadii madaxtooyada muddadii farsamo ee komishinku soo cayimay. Haddii ay taasi dhici weydo, beeshu waxay go'aan ku gaadhay in aan wax doorasho ahi ka dhicin deegaamadeeda. Qodobka saddexaad, muddo kordhintii guurtidu u samaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma waafaqsana dastuurka dalka, qodobka 83aad faqradiisa shanaad. Sidoo kale kumana aanu iman heshiis iyo isfaham siyaasi ah. Sidaa darteed beesha Garxajis waxay ka soo horjeedaa muddo kordhin kasta oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka ama aan ku iman heshiis loo dhan yahay. Qodobka afraad, jiitanka khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jira waxa uu keeni karaa halis amni oo saamaysa Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in beesha caalamka iyo daneeyayaasha siyaasaddu ay si deg deg ah u soo farageliyaan si loogu soo celiyo xukuumadda dariiqii sharciga ahaa. Qodobka shanaad, dilkii iyo tacadiyadii ay xukuumaddu kula kacday dadkii samaynayay mudaharaadadii silmiga ahaa waxa uu ahaa xasuuq qorshaysan. Beeshu waxa ay daba joogtaa dadkii geystay faldambiyeedyadaas, waxaanay dalbanaysaa in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo caalami ah. Qodobka lixaad, beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in la soo celiyo kala madax bannaanidii isu dheelitirkii dhidibada ay Somaliland ku taagan tahay oo kala ah fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka oo isugu ururay gacanta madaxweynaha. Qodobka toddobaad, beesha Garxajis waxa ay ku baaqaysaa in dowladdu faraha kala baxdo ganacsiga madaxa bannaan ee dalka, shuruucda lagu maamulayana aan la siyaasadayn iyadoo lagu fushanayo dano gaar ah. Gunaanad, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Somaliland ee jecel nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland in ay isu taagaan badbaadinta dalka Somaliland.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka qayb galeen shirka beesha Garxajis oo ka socda magaalada Burco. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shirkan Dalwanaaje waxaa muujinaysa inaanu u soo diyaargarownay oo aanu nimid aniga iyo Xildhibaan Faysal. 500 ergaana way joogaan. Wixii ka soo baxana taageero ayaanu u muujinaynaa.
Faysal Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Wiiwa oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka soo qayb galay shirweynaha mid ka mid a beelaha Somaliland ay ku qabsanayso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xildhibaanadani ayaa waxay soo dhoweeyeen shirkaasi, waxaanay sidoo kale tacsi u direen Allaha u naxariistee Suldaan Axmed oo maalinimada shalay ku geeriyooday shil gaadhi.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan, garabkaygana taagan yahay Cabdirasaaq Wiiwaa xildhibaan, waxaanu ka soo qayb galnay shirweynaha Garxajis ee ka dhacaya magaalada madaxda Burco, taasoonu soo gaadhnay shalay. Iminkana aanu joogno goobtu ka dhacayo shirweynuhu. Shirweynaha dhammaantiin aad iyo aad baan u taageersanay shirka ka dhacaya magaala madaxda Burco, waananu soo ajiibnay. Aad iyo aadna waan u taageersanay wixii ka soo baxa ee go'aama ah. Waxaan halkan raacinayaa suldaankii geeriyooday, tacsidiisii baan halkan uga faa'iidaysanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiya dhammaantood. Suldaankaas wuxuu ahaa nin halyey qaran ah oo tacab badan geliyey shirkana siduu u qabsoomi lahaa.
Marka isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdowsina ha geliyo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh na soo gaadhsiiyey nabadqab shirweynaha Garxajis ee Dal Wanaaje. Waxaanan halkan u nimid inaanu ka qayb galno ergooyinka mudanayaashii lasoo doortay ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa annagoo ah. Dhowr mudanoo kalena way joogaan. Inta naga maqanna shaqay ku maqan tahay ee Garxajis, howlahan bay ka soo bixi kari waayeen. Maantana bisha waa 27, waa Khamiistii u dambeysay bisha. Hargeysana golaheeda deegaanka had iyo jeer wuxuu qabtaa nadiifin iyo magaalada laga shaqeeyo, markaa sidaasay ku maqan yihiin qoladaas. Taageerada aan u hayno shirkan Dal Wanaaje waxaa muujinaysa inaanu u soo diyaargarownay oo aanu nimid aniga iyo Xildhibaan Faysal. 500oo ergaana way joogaan. Wixii ka soo baxana taageero ayaanu u muujinaynaa. Waxaan halkana tacsi uga dirayaa suldaankii shalayta accidentka ku geeriyooday, shilka baabuur ku geeriyooday, oo ahaa suldaan runtii aada u firfircoon, shirkanna aada ugu shaqaynayay. Ehel iyo asxaabba waxaan leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay Jannatulfardows isagana hooy ha uga yeelo.
Jaamacadda Muqdisho ayaa xaflad sagootina waxa ay u sameysay dufcadii 22aad ee ka qalin jibisay jaamacaddaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa ardayda sanadkan galay diiwaanka qalinjebinta ee Jaamacadda Muqdisho. Mid ka mid a maalmahoodii farxadda oo ay sugayeen ayay maanta xaqiijiyeen, taas oo astaan u ahayd geedigoodii waxbarashada. Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda waxbarashada, mas-uuliyiin iyo weliba diblomaasiyiin ka socda qaar ka mid a dowladaha caalamka. Munaasabadan maamuuskeeda waxa uu ahaa sagootinta iyo shahaada siinta ardayda sanadkan ka qalinjibisay Jaamacadda Muqdisho ee noqonaya dufcaddii 22aad. 35 takhasus ay ka kooban tahay dufcaddan 22aad oo ay ka qalinjibiyeen ku dhowaad 1000 arday oo wax ka barata Jaamacadda Muqdisho.
Ardada dhammaysatay sanadkan Jaamacadda Muqdisho ee baajka 22aad waxay ka kooban yihiin laba heer oo waxbarasho: heerka jaamacadda undergraduate-ka iyo heerka post graduate-ka. Heerka undergraduate-ka waxaa dhammaysatay 23 takhasus. Heerka post graduate-kana waxay isugu jiraan 12 takhasus. Saa waxay ku yihiin 35 takhasus ayaa dhammaysatay maanta oon u dabaaldegaynaa. Tirada waxay isugu jiraan ardada undergraduate-ka heer jaamacadeed ee jaamacadda dhammaysatay waa 918 arday. Ardayda post graduate-kana waa 71 arday. Ayagana laba qaybood waaye. Waxaa ku jirta saddex arday oo dhammaysatay heerka ama shahaadada PhD-da, 34 oo dhammaysatay darajada masterka iyo 34 dhammaysatay dibloom sare. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 989 arday ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Gabdhuhu waxay ka yihiin 42.26, halka wiilashu ay yihiin 57.73.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo xubno ka mid ah dadkii lagu casuumay xafladdan oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka hadleen munaasabadan maanta ay goobjoog ka ahaayeen.
Oo lagu sugotinayey ardaydaasi dhammaysatay Jaamacadda Muqdisho sanadkan ee dufcaddii 22aad.
Macallimiinta iyo maamulka iyo ardada dhammaan waxaan idin leeyahay horey u socda. Hambalyadaas aan soo gudbinaynana waxaan ognahay meesha ka soo bilaabatay ayaa ognahay jaamacaddan 26 sano ka hor. Sharaf weyn bay waxay noo tahay run ahaan maanta inaan idiin hambalyeyno.
Waa 22 sano iyo 22 sano oo iswaafaqday waay. Sanad guuradaas 22-ka ah ee Carta laga joogo wakhtigii dowladda Soomaaliya la yagleelay, munaasabadeeda waad og tihiinoo maanta waxaan ku sharafnay Alra'iis Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladnimada Soomaaliya aas-aaska u dhigay. Marka horta waxaa waaye dhammaan waa idin hambalyaynaynaa. Hadal badan ma rabtiin, dardaaranna ma rabtiin, oo dardaaran iyo hadal waad qabtiin. Marka laakiin waxaa iskugu hambalyaynana dhammaantayna sanad guuradii 25aad ee Jaamacadda Muqdisho iyo dafcaddii 22aad ee ku soo beegantay dowladnimada 22-ka ku soo beegantay, waa isugu hambalyaynaynaa.
Waxaan rabaa marka horeeto inaan hambalyo u diro taqrijiinta maanta ka qalin bedeltay Jaamacadda Muqdisho, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waqti dheer oo la sugaayey, maalin farxadeed, maalin guulah oo waqtigii la rajeynaya maanta ay tahay. Aad ayaan runtii ugu faraxsanahay anoo ku hadlaaya magaca guddoonka dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo guddoonka Jaamacadda Banaadir intaba inaan ugu hambalyeeyo barnaamijkan qalinjebinta iyo xafladdan quruxda badan leh.
Hambalyada ka socota ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliin Sare oo ugu sareeya wasiirkooda ama Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Hambalyada kadib, wixii Jaamacadda Muqdisho laga dhahay waa laga dhahay, laakiin xaqiiqada jirta waxaa dhaxasheen ama aad ka qalin jebiseen jaamacad magaca Soomaaliyeed wadata oo qiimo caalamka ku leh.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo ka hadlay madasha munaasabadda lana hadlayna ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddaasi ee maanta loo xafladeynayey iyo weliba ka qaybgalayaashii kale ayaa waxaa guddoomiyaha farxaddiisa la wadaagay ardayda maanta qalin jebisay ee qaatay shahaadada Jaamacadda Muqdisho.
Wixii dardaaran ahaa ee ardada la dhahayeyna waa la yidhi. Waxaan leeyahay oon anna ku biirinayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo waalidka iyo ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka. Wixii talo ahaa iyo wixii tusaale ahaa ardada waa la siiyey, hadday waalid tahay, hadday dadkii kale aqoon-yahankahay tahay, way soo dhammaatay.
Gunaanadkii xafladdan waxaa madasha ka hadlay oo dareenka ardayda iyo maanta waxay uga dhigan tahay munaasabadda kelmado kooban ka jeediyey mid ka mid ah ardayda maanta nasiibka u helay inay ka mid noqdaan dufcaddii 22aad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Muqdisho, jaamacaddaas oo iminka dadweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda dowladduba ay ku faanayaan in bahda jaamacaddu ay kasoo mid ahaayeen.
Waa maalin baal dahaba ka geli doonta nolosheenna, nolosha waalidiinteenna iyo midda macallimiinteenna intaba. Waa maalin aan wax badan u soo dhabar adeegnay. Waa maalin xaaladihii adkaa iyo duruufadihii aan soo marnay aanan ka sheekayn karin, balse aan tilmaami karno keli ah wixii aan kaga soo gudubnay oo ahaa tala saarashada Alle, ka go'naashaheenna iyo weliba garab istaaggii waalidiinteenna. Shicaarkeennu wuxuu ahaa safarkeenni dheeraa intaa ku soo jirnay: la astashilanna asacba aw udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Wax walboo culus waan fududaysan jirnay annagoo rabna inaan gaarnayo diidalayaasha iyo weliba guusha maanta aan ku taamayno.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen awood qeybsiga siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Beesha Saruur ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsanaa cabasho ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sheegeen in dowladda federaalka aysan ka helin qoondadii ay ku lahaayeen, si gaarana ay tabashadoodu ugu socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan hore Cali Seeko oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shirka, isagoo sheegay inaysan wax wakiil ah ku lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ay madaxweynaha ka rajaynayaan in tabashadooda uu wax ka qabto.
Madaxweyne, waxaan dareensannahay inaad na meermeerinayso, aadan noo soo jeedinaan dareensannahay. Waxa weeye maalin walba waxbaad magacowdaa, Maalin walba dad baad xil siisaa, maalin walba dad baad shaqo siisaa. Beeshaan waxay isku afgaratay ilaa hadda wixii dowladdaadii hore ay u dhintay gaari inaysan ka soo kabsan. Waana taqaanaa ciddaan nahay, waa taqaanaa. Innaga nala macaamil, nala macaamil, madaxweynuhu nala macaamil. Ceeb bay nagu tahay shalay haddaan 4tii sano hore iska daba qeeliyeynay, aan ka ballannay, aan ka heshiinay, inaan haddana 4tan sano iska daba qaylino, annagoo kaa daba qayliyeyna iyo adigoo na jikaaraya oo na diidan xilku kaa dhammaado. Ceeb bay nagu tahay, mana rabno inaan samayno, ha nagu qasbin adigu inaan samayno. Taas waa taas. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaa rajaynayaa arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan. Beelaha Soomaaliyeed xilalna waad siisay, waadna qaabishay dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii. Innagana inaad nala hadasho, na qaabisho, xilalna xilalkana wax naga siisaan rabnaa. Shiraraa waayahan socda, u socda beesha Habargidir, lagu falanqaynayo sida naloo sheegay guddi la yidhaahdo loo bixiyey guddiga hogaaminta Habargidir. Annagu waxaan leenahay guddigaas hadda ka horaa la qaldamay, Hobyo waagii la tegaa la qaldamay. Guddigaas haddii la samaynayo ha lagu sameeyo wax laisla ogol yahay, ha lagu sameeyo wax laisla ogol yahay, laga heshiiyey, laisla og yahay, berri aan ceeb keenaynin, hadday ceeb keenaanna aan caasi keenaynin, ha lagu sameeyo. Shalayaa wax lala orday, lala waxeeyey, dad xaqi ay lahaayeen inta laga marooqsaday, wixii la rabo loo sameeyey. Wixii ka dhashana waan ognahay. Wixii ka dhashay waxaa ka mid a ninkii guddiga hogaaminayay inuu maanta yidhi guddina ma rabo, hoggaanna ma rabo, ka cararay. Kuwa joogana sidaasaa laga rabaa, waa inaysan hadda wixii shala qaldamay haddana aysan maanta qaldin. Annaga saruur ahaan guddigaas weli iskuma aanaan afgaran, waa isku maqannahay, meel looga heshiiye ma jirto, ayadoo lagu kala tegay oo aan la heshiininoo waa la isu soo noqonaya la yidhi yaan ogeyn. Hadda waxaan maqlayaa ama aan arkayaa nin walaalkay oo Xildhibaan Axmed Diiriye Maxamed la yidhaahdo oo sidii Cabdidheere waagii Hobyo uu dadkan ugu dhex jiray oo ugu dhex ordayey.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ayaa maanta la wareegay xilka guddoomiyaha degmadaasi, iyadoona munaasabadda uu xilka kula wareegayay ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, iyo guddoomiyihii isaga ka horreeyey ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa xil wareejintooda waxay si rasmi ah uga dhacday xarunta degmada oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waxgarad, odayaal, haween, cuqaal, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii aqoon-yahanadii ka soo qayb galay xafladda xil wareejinta guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Si wada jir ah ayay guul ugu rajeeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed.
Ku soo dhowow dadkaagii, deegaankaagii, dalkaagii u soo dhowow. Annaga haddaan nahay bahda odayaasha dhaqanka, waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa, waanu kula shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adigana kartideeda iyo hufnaanteeda inaan la imaanayso waa filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynaynaa, kii dadka iyo dalka iyo anfaca gobolka iyo diinta iyo maamulka oo dhan Allah nooga dhigo.
Maanta guddoomiyihii Kaxda oo ka mid ahaa 17-ka degme gobolka Banaadir, meesha ugu fiicnayd ayadoo maraysa ayaad kusoo aaday, ayadoo laami leh, iskoolle ka dhisan yihiin, station booliskii, dadkii ay waxbarteen ayaad ku soo aaday. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo waxgaradka inaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno 100%.
Waxaan dhihi lahaa madaxdeenna cusub iyo madaxdeennii hore. Horta waxaan leeyahay madaxdeenna hore siday horta degmada ku ahaayeen, sadar muuqdo waxaa la yidhi su'aal ka dhan ummaddoo dhanaa wada arkaysa. Marka mas-uulkeenna cusub ee noo yimid.
Waxaan ka codsanaynaa bulsho isdhexgal leh inaan ka helno.
Xildhibaan Nadiif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in degmada Kaxda ee gobolka Banaadir mas-uuliyiintii horey u haysay wax badan ay ka bedeleen, waxuuna guul u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda.
Xaflad qiimo weyn u leh gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda. Degmada Kaxda waxay ka mid tahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waa degmada ugu ballaaran marka la fiiriyo meeshay ku taallo. Waa degmada ugu istiraatiijisan uguna dhulka weyn marka la fiiriyo xeebta ilaa iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ku nool degmada, sida la ogsoon yahay, dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool.
Waxaa dhankiisa hadlay guddoomiyihii xilka wareejiyey Maxamed Yuusuf Maxamed. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay waxqabadkiisii inta uu xilkan hayey, isagoona guulo kala duwan u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed.
Noo tahay khaasatan aniga maanta farxad ayaa ii tahay in aan wareejiyo degmadii Kaxda oo bulshadeedii qaybaheedii kala duwanaa iyo siyaasiyiinteedii dhammaantood ay markhaati ka yihiin, quruxna badan, wanaagsan, aniguna aan ka nabad qabo inaan wareejiyo maanta. Runtii sharaf ayay ii tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinayaa, bacdallahna waxaan uga mahad celinayaa bulshada degmada Kaxda ku nool oo aan aqaano duntooda iyo wanaagooda. Intii qarana gacanta lagu geliyey, Ilaahay kuguma caabeeyo. Annagana waxaan rajaynaynaa bulshadaas inaad si qurux badan ugu adeegto. Anigana si agaasimuu sheegay, habeen iyo maalin garabkaagan taagnaan doonaa, kaama maqnaan doono, waan kula talin doonaa, waan ku garab taagnaan doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa la soo bandhigay muuqaal muujinaya guulihii la taaban kara uu gaaray ama waxyaabihii uu ka qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir guddoomiyihii maanta xilka wareejiyey ee Maxamed Yuusuf Maxamed. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. Waxa uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono inta xilka uu hayo. Waxa uu muhiimaddu saaray bilicda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoona si weyn u sheegay in degmada Kaxda amnigeeda uu wax badan ka bedeli doono.
Gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaalka xirfadda lahaa ee sida hagar la'aanta dhiiggooda iyo naftooda iyo wakhtigooda u huray bulshadan iyo deegaankan inay nooleeyaan. Degmadan dhibaatada ugu weyn ay ka soo mareen waxaa dareemi karaa qofka aqoon-yahanka ee fahmi kara, meel aan jidgelin, oon ceel ku oolin, oon waddo lahayn, oon dowladdii Soomaaliya dhexe aan waxba ku qabanaynin, dowlad xoog badan oo federaal oo Soomaaliyeed oo wax u qabatana aysan jirin, inay gobolkii Banaadir degmo abuuraan, degmo sameeyaan, shuruudihii u buuxiyaan, laamidan quruxda badanna sameeyaan. Waxaan meeshaa uga mahad celinayaa saaxiibkay Madaalo oo maqnaa, oo markaan kaftamayna aan ku dhahay ree Kaaraan ahay, maxaa Kaaraan igu magacaabi weyda? Aad iyo aad. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee degmadan oo dad culummo ah, dad akhlaaq la'a, dad hoggaankooda iyagu wata ah. Waxaan iniga codsanayaa inaad si qurxoon ila shaqaysaan, waxaana u ekaan doonaa sida ininka aad ila shaqaysaan, maadaama wiilkiinni ahay.
Waxaa munaasabadda soo xirtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi. Waxay uga mahad celisay guddoomiyihii xilka wareejiyey Maxamed Yuusuf Maxamed waxqabadkii adkaa iyo duruufihii adkaa uu ugu soo shaqeeyey degmada.
Waa guddoomiye wax badan soo qabtay, soo shaqeeyey degmada, maalinba heer ayay soo istaagtay. Meesha hadda taagannahay wax badan ayuu ka soo qabtay guddoomiye Maxamed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, shaqo qurux badan, dadkaagoo ku jecel ayaad dhex joogtaa, gobolkaagii ayaad joogtaa iyo degmadaadii. Xilka waa meerto, sida hore loo sheegay, shalay adaa ku fadhida, maantana walaalkaaga ku fadhiyo. Inaad garab istaagtid, aad la shaqaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Ma tegin xilka keliyaa wareejisa, laakiin meesha aad joogtid waa meeshaadii. Dadkaagii waxaa loo baahan yahay intaa aqoon leedahay, intaad karti leedahay, intaba inaad kula shaqaysid. Aadaana kaaga mahadcelinaa hoolaha cusub, hoolaha horaa soo qabatay, wax muuqda ayaa qabatay. Guddoomiye Cabdulaahi, waxaan ku leenahay, anigoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir, waxaa lagaaga baahan yahay shaqo, waxaa lagaaga baahan yahay isdhexgal bulsho, waxaa lagaaga baahan yahay degmada amnigeeda inaad ka shaqaysid, waxaa lagaaga baahan yahay horumarka degmadaani hadda haysato mid ka ballaaran inaad kusoo kordhisid.
Anas Maxamed.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Talawadaag ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen magaalada Burco. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Maanta ku beegneed maalintii loo qorsheeyey soo bandhigidda cududa taageero ee ururada siyaasaddu ku leeyiin gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa waxaa ka mid ahaa ururadii maanta ismuujiyey islamarhaantana soo bandhigay tirada madax taabashada ee 1000-ka qof urur siyaasadeedka Waaberi, oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda ururkaasi. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa xil hore saaka iska soo xaadiriyey halkan oo ah hoteelka Balasa ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ahayd goobta loo aastay in ururkaasi kusoo bandhigo cududiisa taageero.
Iftiin baasaa ka yimi indhaha lagu wadahayo ummadda Somaliland hayay suruurin la ummadda Somaliland hayay suruurin la.
Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, gudoomiyaha ururkaasi, iyo mas-uuliyiin kale oo ururka ka tirsan ayaa halkaa kula hadlay taageerayaasha.
Ilaahay baa mahad iska leh. Shacabka reer Burco ee sharafta badan, gabdho iyo wiilalba, haween, sodoho, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo aanoo ku hadlaya dhammaan magaceenna iyo magaca madaxda ururka Waaberi ee halkan taagan ee hoggaanka sare iyo dhammaan taageerayaasha ururka. Waxaa sharaf weyn noo ammaanta karaamada iyo cisiga aad nagu soo dhowayseen halkanna ilaa iyo saaka noo taagan tihiin idinkoo aan barhkiin soo quraacan. Waxaan rabaa mahadnaq kal iyo laaba inaan idin idhaahdo, kal iyo laab inaan idinku mahadnaqno oo aannu idiin sheegno. Waxaa laga yaabaa inay qalbiyadiinnu xasuusan yihiin marar badan oo aad kaambeyn iyo doorashooyin gasheen oo aydan madaxdii aad u soo baxdeen aydan arag. Waxaan idiin ballanqaadaynaa annaku inaanaan idinka dhex bixi doonin haddii lahaydno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddigii doorashooyinka ayaa inoo soo gelaya ururada, waa layna tirin doonaa. Maanta quruxda iyo sharafta idinka muuqata waxayna tusaysaa farriimihii ay dadka reer Somaliland ayna farayeen ayaamihii kaambeynkii ugu dambeeyey oo dhan, kaas oo gobol waliba gobolka kale uu ka sii cajiibsanaa. Aad iyo aad baan reer Togdheer waxaan u leeyahay Somalilandna ha noolaato, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Faysal FIFA, Somali Cable.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa maanta waxay isugu soo baxeen magaalada Burco. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Jaamac Dude.
Iyadoo weli lagu guda jiro kala saarintii ansixinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa waxaa maanta si rasmi ah looga bilaabay tirinta 1000-ka qof ee madax taabashada ah halkan oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan waa barxad loo qorsheeyey inay iskugu yimaadaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo, kuwaasoo saacadii ugu dambeeyey ka diyaargaloobaya halkan, iyagoo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Burco. Kumanaan kun oo taageerayaal ah oo halkan iskugu yimiday ayaa waxaa halkaasi kala hadlay maamulka gobolka, ka degmada ee urur siyaasadeedka Barwaaqiya, qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka ee gobolka Togdheer.
Fursad bay ahayd maanta. Fursaddaasi waxay ahayd maanta ciddii aa gelaysay golaha ama saaxadda siyaasiga halkii laga bilaabayey oo ururadaa. Waa fursaddaas dadweynaha gacantooda ku haya. Cidday dadweynuhu u soo daayaan saaxadda ayaa ku jiri doonta siyaasadda. Burco waxaa ka muuqata inay Barwaaqo saaxadda u dirtay.
Maanta waxaa muuqata in ururka Barwaaqo isu beddelay xisbi. Waxaan ugu hambalynayaa gobolka Togdheer guusha iyo gobonnimada aa samayseen, sida ballaadhan aa u soo baxdeen, sida wanaagsan ee aa u muujiseen maanta inaa 1000-kii qof ee laynaga doonaya.
Barwaaqa guul. Dhammaan bulshaweynta reer Burco ee afarta xaafadood ka kala yimi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waajibaad baad maanta gudateen, waajibaad fiican baad maanta gudateen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee dadnimada leh ee soo dhowaynta leh ee aad u timaadeen.
Taageerayaasha ururka Barwaaqo aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh ay u soo camireen goobtii madax kataabashada 1000-ka qof laynaga doonayey. Gobolladii kale waa laga soo dhammaaday. Kolley waxaynu sugaynaa waa Sool iyo Ceerigaaba haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Taageerada Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo muujiseen waa idinku hambalyaynaynaa. Doctoorkana waxaannu leenahay, insha Allahu tacaala, himiladaada iyo hankaaga ugu horreeyo xusbinnimo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad gaadho diyaar baannu kuula nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo gabagabadii shacbiga halkaasi kula hadlay ayaa u hambaliyeeyey.
Barwaaqa guul, barwaaqa guul.
Burco maanta way jawaabtay, waxayna u jawaabtay gobolladii galbeedka. Waxay tidhi aniga ficil layma tuso, anigu barwaaqaan ahay, jawaabtaydu waa barwaaqo. Gobolladii barigana farriin bay u dirtay, waxay tidhi Burco wataas ee idinkuna tistiriya. Waxaan idiin sheegayaa Burco yaa hoggaaminaya barwaaqo. Talada waayeelka Maxamed Cabdi Gaboose iyo tamarta dhallinyarada hoggaanka ku bahowday waxay awoodi leeyihiin inay tahliiliyaan xoog aan la joojin karaynin. Barwaaqa guul, barwaaqa guul. Guddoonkeennu waa halka ugu sarraysa dalka oynu.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Burco ee kumanaanka isugu soo baxay maanta inay halkan ku muujiyaan cududooda iyo taageeradooda ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo. Walaalayaal, waxaad farriin u dirteen gobolladii galbeedka ee saddexda ahaa ee hore ay uga soo dhacday hawsha madax taabashadu, iyo sidoo kale labada gobol ee hadhay ee Sanaag iyo Sool. Burco maanta waxay muujisay inay midaysan tahay. Burco maanta waxay muujisay inay garab taagan tahay isbeddel togan oo dalkan ka dhaca, oo ah isbeddelka uu Barwaaqo u taagan yahay.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa gobolkiisii afaraad waxa uu ku soo bandhigay taageerayaashii ugu tirada badnaa. Jaamac Xuseen Jaamac Dude. Iyadoo weli lagu guda jiro kala saaristii ansixinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa halkan oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa taageerayaashiisa ku soo bandhigay urur siyaasadeedka Talawadaaga, kaas oo ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Burco. Kumanaanka kuna idiin muuqda waa taageerayaasha urur siyaasadeedka Talawadaaga, kuwaas oo diyaar u ah sidii ay u tirin lahaayeen guddida diiwaangelintii ansixinta ururada siyaasadda Somaliland oo iyagu ka raba 1000 qof oo keliya ah. Dib markii ay tirintu dhammaatay, waxaa halkan oo ah hoteelka Cigaal balyo u diray taageerayaasha urur siyaasadeedka Talawadaag gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi Brofesor Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha guddiga fulinta urur siyaasadeedka Talawadaag Naasir Cabdo, waxayna tilmaameen.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Talawadaag isgarabtaagga iyo cududda ay noo muujiyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, farxad bayna noo tahay. Waxaan hadda usii gudbanaa gobolka Ceerigaabo. Waxaana rajaynaynaa inay sida ay gobolladii kale, afarta gobol ee kale ay Talawadaag u taageereen, inay u taageeraan, isu garab taagaan, cududoodana u muujiyaan. Waxaana si gaara ula hadlayaa dhallinyarta labada gobol ee noo hadhay, Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo Laascaanood. Ururkan waa urur dhallinyaro, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna waa anfacayaa. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradu garab istaagaan ururka Talawadaag.
Iyo guul oo kunkii qof eena looga baahnaya inka badanba ay gaadhay urur siyaasadeedka Talawadaag. Shacbiga Togdheer waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobollada kale noo hadhayna sidaa iyo si ka wanaagsan baan filayaa. Dhammaan guddida diiwaangelinta iyo nidaamka ay wax u wadaan aad iyo aad baan u taageeraynaa, oo si wanaagsan oo shaqo wanaag ka muuqato ayay howlaha u wadaan. Dhammaan shacabka Talawadaag gobol kastay joogaanna waan u mahad celinaynaa. Kuwa aanu ku socnana waxaan leeyahay idinkana sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan naga filaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedka Talawadaag ayaa gobolkiisii afraad waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.